Dhaafa xitaa albaabka markaan ka furo xitaa wejigiis ma fiirin jirinoo anoo albaab qolka sii galayo asagan albaabka kasoo gali jiray. Laakiin hadda waxaa laygu dhahay marka albaabka ka furtid ka hortag oo xabadka saar.
Adaa lagu sheeg sheegayaa wax.
Anigaa waxbaa la iisha sheegaya.
Haya.
Gabadhan waxay ahayd gabar oo guri soo dhaqdayoo nin qabo xoogaana iga weynay ahayd.
Haya.
Ani marka waxaas ma soo arkinoo runtii gabar iska maskiin ahoo abuse ku nooleedoo hooyo aan soo korsaninoo dhibaato iskaga jirtayoo ilmaha umahayn jirtayoo meel un ku jiri jirtay, waxaas adduunka ka socda oo dhan ma fahansani aniga.
Haya.
Laakiin gabadhan gabar xoogaa weynay ahayd oo guri nin mar hore soo furay, nin kalen hadda qabo. Marka iyadayaa ii faa'iideynayso, waxay leedahay waxaan sameey, waxaan sameey, haddaa rabtid ninka inuu ku jeclaado, inuu kaa tegin. Haddii kale waxay igu dhahday guriga cadaabta ahaa ayaa ku sugaya, meeshiyaa ku laabanaysaa, ninkan wuu kaa tegi doonaa.
Haye, sheega kulaha sheekadan hablo badan baa ka faa'iidaysanay kulaha. War hablo way maydhaan. Inan arabi meeshan kuma jirta maanaya. Way maydhaan kuwa halkan daawada. War maydaan maydhan. Hablahay daawada ma maydhataan miya? Wallahi way maydhaan kuwani. Qaar nadiifa wey. Haye.
Marka ani adduunka oo dhan kama warhayo oo waxaan igu dhacayo waa wax laigu soo sameeyey maahane wax aniga shaqsiyan aan samaystay maahan. Marka gabadhan waxay igu leedahay saan inaa samaysta lagaa rabaa, saan cashar ay isoo siisaa.
Haya.
Anigana maalin walba waa taaganahay, waxaan leeyahay maxaa sameeyaa maanta, maxaa bedelaa maanta, maxaan qabtaa maanta. Aniga waaba ka helay oo waaba ii baxdayba afaarahaas.
Haya.
Marka dambe wixii aan la qabsaday oo ninkii waxaa bilaabay inaan cashar u dhigo.
Haya.
Adiga maasha Allah ilma ii calool galay oo uuraan yeeshay. Uur markaan yeeshay ma daalo oo ma seexdo oo ma nasto oo wanaag weligeedaba soo taagneeda ahay, qof adaga ahay. Maanta oo dhan waxbaa iska daw waa iska daba mayresta oo wax un baan sameeya.
Haya.
Markaasuu igu dhahay adig jini maa kula jooga, ma iska natisatid oo iska seexatid oo relax aad dareentid oo fadhiga iska fadhiiso, relax dareen, keligaadaa tahay, xaamilaa tahay, iska naso. Xitaa haddaan waxba qabanaynin maanta oo dhan waa iska taaganay, waa taagnaana. Markaasuu igu dhihi jiray iska naso oo guriga iska fadhiiso. Adiga marka dambe naagtii asaga isku soo dhaceen oo xoogaa khilaaf baa xaggiisa ka imaaday. Marka gurigooday aaday. Gurigooda markay aaday laba habeen isku xigto markuu gurigan seexdaan ku dhahay maxaa naagtii aawi, caawa maba baxaysid miya? Wallaahi naagta xoogaa isku soo dhacnayo, wuxuu igu dhahay gurigooday aaday. Aniga maalintii subaxdii markuu shaqada aaday isla markii waa orday naagtii aan u tagay, waxaan ku dhahay war waraan ku haaya, ninkii naagtiis waa isku dhaceen oo naagtii waa ka tagtay, hadda maxaan sameeyaa marka si uu naagtaas ugu laaban, maxaan sameeyaa? Markaasaa igu dhahday waxaa sameysaa cuntada maalintii midka aa karisid maahane isbuucii hal cunto, isbuuc kasta nooc cunto gooni e kari, maalintii intaas cunto kari, intaan kan sameey. Nimanka waxaa la dhahay cuntay jecel.
Cajiib. Cajiib. Nimanka cunta jecel yahay kuuri. Caloolaha wax naga soo riday waa idinkee. Ragga iyagoo aan gaboobin wada macaan ku dhacay iyo subagow. Ah, cuntada naga daaya. Haye.
Nimanka waxaa la dhahay cunto macaan iyo guri carfaayo iyo dhadhan fiican hadday arkaan bes waaye, meel ay aadayan ma lahan. Soo in saddexdaas iska xiji ay igu dhahday.
Haya.
Gurigaada iyo adigaba inaa caraf ahaatin mar walbo, cuntadaada inay kaali arag ay tahay oo maalin kasta aad bedelaysid nocba nooc.
Haya.
Wallaahi alxamdulilah waa ku guulaystay oo ninkii si fiican baan u soo jiitay, wixii samey laygu dhahan sameeyey. Marka dambe iyadabi waa ka sii darayoo waa sii tallaabsaday.
Haya.
Ninkii markuu aad buu wuxuu igu dhahay casharaa lagu soo siiyaya, cashar ku soo siiyay uu igu dhihi jiray mar walba.
Haye. Ilaahayow gabadh gabadh kale tababara si aanan guursan yaa rabbi. Ilaa aw yaanan guursan gabadh gabadh kale wax u soo sheegayso. Hadhowna gurigeeda ku diraysaa. Haye.
Markaasay waxay igu dhahday abo soo socotahay sugade. Markaasay waxay igu dhahday ninkii waa i jeclaaday oo kaali arag gurigay oo ku qanacsan yahay. Markaan guriga markuu saa shaqada ugu soo baxo wuu imaadaa, madaxaan u rariixaa, saliidaa u mariyaa, xaaji ma soo daashay, maxaa kuu sameeyaa, maxaan kuu keenaa. Anigii waa umulay.
Gabaraa dhalay. Kadibna waxay igu dhahday marka ninkan bini aadan waa laskuma haleyn karo, waa inaad ayuuta aa gashaa, igu dhahday gabadhi. Ayuuto gal oo wax meel ka dhigo. Aniga marka waxaan bilaabay inaan ayuuto galo oo wixii aan aruuriyo, wax inaan aruuriyaan bilaabay marka. Wax inaan aruuriyo markaa bilaabay, ninka marka walba waxaan ku dhahaa marka lacagtan aa isiinaysid waa yar tahay, inaa wax iigu dirtid waay. Marka dambe wuxuu igu dhahay hal cunug la haysataa i adiga intaan lacag ay hadsay kugu filnaan weysay, wax kale qaldan ii sheeg. Adi xoogaa waa murannay. Marka dambe waxaan arkay kayuutadan aan ku jiro inay dhib ii tahay oo inaan u sheego asaga ama inaan iska daayo, labadaas mid inaan sameeyo. Markaasay igu dhahday waxaasaa u joojinin ninka, cuntadan aa kala nooca u karinaysid ka jooji oo cunto normal karso, ayuutadaadan ha ka bixin. Anigii marka xoogaa waa markay saas igu dhahday waa ila fiicnaan weysay inaan dhaqankii markii hore ani asaga aan isku dagaalnay oo asaga iga tagayo inaan ku laabto oo cuntada iyo wixii la kala bebedelaya iyo wixii la shuutaynaya inaan iska daayo oo aan ayuuto galo iyo inaan ninkayga haysto oo happy aan ku ahaado, asagana happy igu ahaado, aan isla noolaana. Labadaas mid doora waay marka.
Haye, balaaya meeshan ka soo socotee shaashadda garaaca. Haye.
Aniga marka waxaan ku dhahay walaalay waa ka xumahay, aniga ma samayn kari taas, waana ka baxayaan ku dhahay ayuutadan, inta lacag aa iga haysid iisoo celi, inta kalena iga jooji sacadan laga bilaabo. Markii aan saas ku dhahay naagtii xoogaa waaba ii weji xumaysayo, inkastoo abaal ay ii gashay. Markii dambe waxaan ka war helay gabar iyada ilma adeer ay la tahay oo adeerkeeda run dhalay ayaaba ninka lambarkiisa lasoo siiyo oo la dhahay ninkan shukaanso. Gabadhii miseday usoo dirtaa, waxay leedahay ma fiican tahay, waa ku jeclahay, kan waaye, kan waaye, kan waaye. Markaasay waxay ku dhahday, wuxuu ku dhahay adiga yaa tahay, intee joogtaa? Markaasay ku dhahday gabadhii ma xasuusataa oo xaaskaaga saaxiibta leehayd? Haa, ina adeerkeeda ina adeerteeda ahay. Marka asaga wuxuu ka shakiyey waxaan inaan aniga ka dambeeyo oo aniga aan usoo diray maadaama aan isnaqaano. Markaas wuxuu ku dhahay eyda maa kusoo dirtay, ma ayadaasaa ku yeeshay? Markaasay ku dhahday maya, eyda ma soo diray, anaaba kaa helay, anaaba ku jeclaaday, anaaba rab inaan wax kugu darsado.
Waa naagtii saaxiib tahay.
Waa naagtii saaxiibteyd ahayd, ayadaa soo siisay nambarka, waa gabar ina adeer ayada la ah, laakiin nambarka ayadaa soo siisayoo ayadaa usoo farmuuqday oo ku dhahday ninkaas shukaanso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Weligaa gabadha guriga gabadh kale ha keenin, ha barin macaninkaaga iyo arrimahaaga sirtaada uga sheekayn. Si kastay saaxiib kula tahay, banaankaa saaxiib ku ahaada. Haye.
Marka waxaa dhacday ani asaga marka mar walba misadaan isku diri jirnay oo anaa u diri jiray. Markuu asaga saa u maqan yahay marka misadaan u diraa, waxaan ku dhahaa xaaji ma caafimaad qabtaa, waa kuu xiis intaan yar aa iga maqneed, goorma ii imaanaysaa, waxaasaan u qori jiray. Marka maraa isdagaalnay, markii aan isdagaalnay xoogaa waa isku xanaaqnay, aniga gurigii eedadayda ayaa aadayo qof soo fiirinaya iska dhigay, laakiin asagi iyo aniga waa kala xanaaqsaneen. Gurigii aaday, guriga si fiican baa la igu soo dhaweeyey oo kor baa la ii qaaday oo waa naag gurigeeda joogto oo la qabo oo iska ladana ahayo. Markii la isoo dhaweeyey gabadhii saaxiibteeda ii imaaday, waxay igu dhahday haye maxaa ninkii ma soo dagaasheen, maxaa meeshaan u imaaday? Ani ayada marka waxba kama qariyo, waxaan ku dhahay haa waa soo dagaalnay ninkaas, waxaana rabaa xoogaa cashar inaan u dhigo, laakiin familkeyga uma sheegin. Gabadhii marka asaga message ayuu ii soo diray markaan meeshaan joogay, asoo idhahayo runtii adagaan ku jeclahay, saanaa waayo, kan waayo, ase wax badan iisoo qoray, iisoo calaacalayo, message ayuu iisoo diray.
Ninkaagi?
Ninkayga haa. Aniga marka taleefonkayga meeshuu saarnaa waa kacay, gabadhan inaan biyo u keena ayaan u kacay, waxaan soo galay gabadhii iyadoo taleefonka dhulka dhigayso. Aniga marka waxba saas kama soo qaadin. Markaan soo galay kadib ninkii messagekii asaga ani iisoo diray ayay aqrisay naagtan. Messageka markay aqrisay gabadha kale marka waxay ku dhahday messageaan kuusoo diraa mar walba maxaa iigu soo jawaabeen? Markaasuu ku dhahay af Soomaali maba aqaani aniga sida loo qoro. Gabadhii intay wacday ayay waxay ku dhexday af Soomaali ma aqaani ani igu dhahay miya naagtaadaaba hara ereygaana u qortay, saanaa ku dhahday, saanaa ku dhahday, adigoo calaa alkaa baxayaa arkay ee i tustay naagtaada.
Markaasuu ku dhahay, yaa ku tusiyey? Ayadaa i tustay. Waxay igu dhahday, ninkaas aniga ma rabi, asaa iga daba dhareero oo muujeedin message-ku iisoo qoray. Gabdho badan ayagoo jooga ayay saas ku dhahaysay, say ku bahdilaysay, anigana ma tusanin. Markaasay ku dhahday, naagtaas way ku bahdishaayo, qof walba u taga waxay ku dhahdaa, mujeedin message-yada uu iisoo qoro, waxaanu ileeyahay, anigana waxaan rabaa cashar inaan u dhigo, ayay ku dhahday. Asagii oo kuleelka ka baxay aa yaabaysid ayuu isoo wacay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, aniga inaad saan tahay makuu malaynayn, gabar aqlila inaad tahay aan kuu malaynayn, gabar jecel inaad tahay waa un dhinacyada unbuu iga maraa, adiga waxaa ka hadlaysid ma fahminay, si toos wax iigu sheeg. Marka dambe wuxuu igu dhahay, message aniga kuu soo qoray inaad gabdhaha aad tusisid oo ninkayga saan igu dhaha, ninkayga saan igu dhaha, sharaf xumadaas maxay tahay?
Ina lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Waa naagta qaaday teleefonkayga oo fiirisay waay. Aniga xitaa goor maba iskugu imaan anin naag waxaas. Anigii waa yaabay isla markii. Marka niyaddayda waxaa kusoo dhacay naagta teleefonka markay dhigaysay aan kusoo galay ayaa niyaddayda kusoo dhacay, because waa ogahay qof kale teleefonkayga inuusan taaban. Asagana wax walba iisoo qoray siday ahaayeen ayaa loogu sheegay oo hadalka ereygan soo adig ma dhihin kan, adiga ma dhihin kan, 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 kan. Anigii jirkayga kuleel intuu ka baxay ayaan waxaan dhahay, hadda intaan u taga ayadaa dhimanaysa ama anaa dhimanayo.
Adkaatay. Ama iyadaa dhimanaysa ama adiga dhimanaya.
Ama anaa dhimanayaan dhahay. Hadday rabta ninka ha shukaansataan dhahay, animaba u diidaniba, laakiin waxaan ka xumahay inay aniga inabsato oo been iga sheegto. Wax aana samayninna igu dhahdo waad samaysay.
Haye. Gabadhaas ma ku saxsan tahay go'aanka ay qaadatay? Ma ku saxsan tahay inay gabadha la soo dagaalanto, cadaabaha joogsiiso? Waa lasoo dili doonaa umanaya, laakiin Mina. Haye, ina mari bal Mina.
Kadibna ninkii wuxuu igu dhahay, ha samaynin, waa ku baryaa, waxaas iska daa. Naagtaas haddii hadda aa u tagtid oo soo qaraacdid, ninkeeda isku haystaan, sharaf xumay kuu tahay, qiimaad u yeeshay, ha samaynin, waa ku baryaa, anaa ku jecel, anaa saan ku yeelay, qiimahaas dhan ha siinin naagtaas, waxba ha ku samaynin.
Haye, inta yeesta soo qoraysa, inta nooda soo qoraysa, inta yeesta soo qoraysa badan been. Waa la dagaalami lahaa, ku saxsantay waa qosolka, kuma saxsana waa oohinta. Ku soco.
Aniga marka ninkii habeenkii wuu idejiyey, wuxuu igu dhahay, qiimahaas oo dhan ha siinin, anaaba rabin naagtaas. Masadyo badan markaasaan ogaaday marka in masadyo badan loo soo diray oo naagtan xiriir ay usoo bandhigtay. Naagtaas masadee iisoo diri jirtay mar walba, saan ay dhihi jirtay. Anna waxaa is dhahay ayadaa kuga dhibayso oo gabadhan ayadaa kuu soo dirtay, laakiin hadda waxaa ogaaday inaadan shaqo ku lahayn saas. Aniga waxaan ku dhahay, gabadhii saaxiibteyda ahayd ayaa maanta taleefankayga fiirisay, waana ka shakiyey, laakiin waxba kama soo qaadin. Laakiin markaas saas igu dhahday inay iyada tahay waa fahmaan dhahay. Aniga tan adig ku rabto oo messageka kuusoo diraysa ma u tagayaan dhahay, tan mobilkayga intay fiirisay oo warka kuusoo gudbisaan u tagayaa. Aniga iyada qofkii nasiibka saacido ayay raacaysaa guusha.
Haye.
Ninkii wuxuu igu dhahay, ha sameynin, ha sameynin. Aniga laakiin okay aan ku dhahayo, qorshahaygan wuu ii degsan yahay. Habeenkii waxaa la joogaa 12-kii habeenka waay.
Haye. Shaashadda 10 daqiiqo 10 daqiiqo marba ilaabina, marba 10 daqiiqo ku yar kaca, shaashadda inoo garaaca.
Habeenkii waa iska seexday. Subaxdii markuu
Haye.
Waaga markuu saan u bariyey oo hindhaha lasoo kala qaaday, aniga kashii xabaajiga lagu tumaya intaa qaatay, surwaal isku jiiday oo fanaano xirtay ayaa naagtii aaday. Naagtii aan u tagay oo igama shakinaysayo, meeshaanaan ku haystaa, kolkoshaan ku haystaa bahashaydan. Gurigaan galay, guri markaan galay ilmaheeda banaanka joogay. Aawi hooyadeyna? Qolkay ku jirtaa. Qolkay kasoo baxday iyadoo afka soo taagaysa soo socda. Markay saan iisoo fiirisay, sajuud unbaa ugu bilaabay aniga.
Maxaa ku dhufataa?
Dee kashi oo lagu tumayay xawaajigii tunta.
Gabadha markaa xoog weyneed gacantaada ka cilbaxday fulaysanaya.
Ciilkeeda inaa waxaan rabaa gacanta maxaan kaga qaadi karaa? Waxba hadday u badato dharbaaxsho maan ku dhuftaa. Ciilka aan u qabo inaan jarjara iga haysaa. Markaasaa waxaan ku dhahay, waa kusoo ilbaxay meelshii aan gaarab waa ku jida dhiiggeeda kor iyo hoos markuu aado albaab ka soo baxay. Gurigayga imaaday, ninkaa wacay, waxaan ku dhahay, naagtii moobeelkayga intay fiirisay warka beenta in iga gudbisay, waxaan dhahay abaalkeeda waa soo marsay, midda adiga messageka kuusoo dirtay ii dhimanaan dhahay, iyadana Abaalkeeda waa inaan soo marsiiya.
Haya.
Ninkii waa soo orday, gurigu iigu imaadeedi, waa waalantahay, gabadhaas kale ha u tagin, waa gabadhi isbitaalaa la geeyey. Ninkii waa dadkeedaa imaadeen, waxay ku dhaheen gabadhan maxay ku dishay gabadhan? Adi waxaan ku dhahay gabadhan waxaan ku dilay ayadaba waa ogtahay, iyada la weydiiya. Aniga maxaa ku dishay markii la dhahaba, ayada weydiiya, ayadaa og.
Haya.
Adi meeshii baa dadkii ay nagu dhex galeen oo sidiiba ninkii dayuu bixiyo. Waxaan ku dhahay naagtan haddiiba aan noolahay inaan iskorgaarnaa jirtaan dhahay, inaan daynayn.
Haya.
Ninkii wuxuu igu dhahay naag dadka ha dilinoo, anigaaba rabinoo, iska dhaaf, iska joog. Haddaa gabadhan gacan aa u qaadid ama qof kale intaa u tagtid waxaa kusoo dhufatid, ani adiga waa noo kala dhamaatay.
Haya.
Xalaya waxaan kugu dhahay gabdhahan iska badbaadi, anaaba wax walba kuu sheegay, anaa ku jecel, ayaga ma rabi. Maanta waxaanaa samaysay, haddaa mar kale aa samaysid oo amarkeygan aa jebisid, ani adiga waa noo kala dhamaatay. Kadibna markuu saas iga dhahay aniga waa iska dhaafay, laakiin mar walba markaa arko ama magaceeda aan maqlo waxaan isdhihi jiray yaa rab mar un aa isku imaadin naagtan aa garaacdida.
Haya.
Ninkana sidii ayaan ku hantiyo, naagtina waa iska gooyay, waaba isdagaalnay oo taan soo qaraacay. Ninkana ilmo badanaa u dhalay oo isagana naag kale ma aadin, nin fiican uu ahaa. Anigana hadda waxaan ku dhahay tiriishada sanadka qabayska aan noqday.
Maasha Allah. Halkii waa ku hadda sida isku qabtaan.
Hadda sida baan isku qabnaa oo tartiibtiisa.
Sheekadu waxaa la idhahdaa maqubaysatadii badbaaday. Sheekada caawa dhan sugayseen.
Maqabaysatadii nasiibka saaciday waay.
Ha, sheekada caawa dhan sugayseen haddan sii daynay.